Kusoo dhowaada barnaamijkeennii faaqidaada ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doono guushii weyneyd ee Liverpool iyo Liverpool oo noqotay koox taariikha waaweyn ka dhigtay horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Jamaahiirta Liverpool oo waqti xaadirka kan yaqiinsaday in dhinac kasteetaba Maxamed Saalix uu yahay kaligiis cune iyo weliba aragtiyadii kala duwanaa ay ka bixiyeen ayaan barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa. Kama marno jamaahiirta Cristiano Ronaldo oo dhinac kasteetaba maanta aad u riyaaqsan, isagoona ka baxay shiidkii ka hayay xagga gooldhalinta. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Aan ku bilaabanne isbuucii toddobaad ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Ciyaartii ugu soo horeysay waxay ahayd tii ka dhacaysay istaadiyaha Parramatta, halkaasi oo marti ay ku noqotay kooxda Liverpool oo ilaa iyo haatan la la'yahayba cid joojisa, islamarkaana halkeedii kasii wada tixanaheedii guulaha. Waxaana ay ku jirtaa xilli ciyaareedkan dhinac kasteetaba kooxda Liverpool xilli ciyaareed loo saadaalayn karo xitaa in ay noqon karto horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Weliba xidigaha kooxda Liverpool waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed dhinac kasteetaba aad u cajaa'ib badan, inkastoo dhinac kasteetaba ay ku dhibaatoodeen in gool ay ka dhaliyaan kooxda Sheffield, oo qaybta koobaad waxaa lagu kala tagay labada kooxood oo ku ballamay barbardhac 0-0 ah. Hase yeeshee, markii la isku soo laabtay qaybtii labaad, kooxda laguna neeso Reds ayaa la soo baxday dardar kale oo ka awood badan midii ay soo bandhigtay qaybtii koobaad, taasi oo dhinac kasteetaba jawi jahwareer ku abuuray dhammaan xidigihii kooxda Sheffield. Banooni isku dhacdhacay islamarkaana uu madax ku soo saaray mid ka mid a xidigaha kooxda Sheffieldna waxaa helay Wijnaldum oo iyadoo dhulka dhicin ku falaashay goolkii waardiyaha uu ka ahaa goolhaye Henderson. Si weliba uu kaga daba xariiftamana, goolhaye Henderson waa awoodi waayey inuu badbaadiyo ilaa iyo ugu dambayntii ay ka dustay labadiisa tafood dhexdooda. Halkaasi ayuuna ka yimid bilowgii gool, waxaana ay ahayd gool juuq iyo jaaqdaba u diiday jamaahiirtii Liverpool oo dhinac kasteetaba maskaxdoodii dib u celiyey, islamarkaana soo xasuustay kabtankoodii hore ee Steven Gerrard oo caan ku ahaa darbooyinka dhulmadhacdada ah. Waxaana ay noqotay wakhti kale oo jamaahiirta Reds ay dhaheen: "Kani waa Gerrardka cusub ee kooxda Liverpool."
Oh, Dean Henderson has spilt it, and Liverpool finally have the breakthrough with their first shot on target of the afternoon. The Blades have done everything right. The manner of the concession will hurt them deeply.
Si weliba ha u xariiftantee, kooxda Sheffield waa awoodi waysay in ay la timaado goolka barbadhaca, oo gool iyo waxba ayaa dhinac kasteetaba lagu dhaafay. Liverpool ayaana halkaasi ku xaqiijisatay guusheedii toddobaad ee xilli ciyaareedkan, waana markoodii labaad ee taariikhda ay badiyaan 7 kulan oo ugu horeysa horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Xilli ciyaareedkii 1990-kii 91-dii ayaa sidaasi lamida waxay badiyeen sideedoodii kulan ee ugu horeysay tartanka cariga Ingiriiska. Sidoo kale, Liverpool waa kooxda labaad ee sidaanay samaysa tan iyo markii loo bixiyey magaca Premier League in ay badiso lixdeedii kulan ee ugu horeysa, oo horay waxaa sidaasi u samaysay kooxda Chelsea oo badisay sagaalkeedii kulan ee ugu horeysay horyaalka Premier League xilli ciyaareedkii 2005 2006, halka loo caleema saarayna boqorka ciyaarta ama xidiga garoonka Virgil van Dijk oo ahaa ciyaaryaal soo bandhigay qaab daafacasho aad u wanaagsan. Waxaana uu ahaa nin dhinac kasteetaba akhriyey jihooyinka weerar ee xidigaha Sheffield, taasi oo u sahashay in uu badbaadiyo weerar kasta oo ay ku soo qaadaan, haba u badnaadaane kubadaha crosska. Waana u mudnaa in loo caleemo saaro boqorka ciyaarta dhinac weliba VVD, oo wuxuu ka soo baxay kaalintiisii shaqo. Sidoo kale, kooxda Reds ayaa haatan badisay 16 kulan oo isku xigta horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, waxaana laba kulan ay u jiraan rikoorkii ay u dhigtay horyaalka kooxda Manchester City.
Liverpool ayaana sidoo kale ilaa iyo haatan waxay badisay 24 kulan oo horyaalka ah. Ugu dambayntiina kooxda Liverpool ayaa markeedii ugu horeysay tan iyo 1990-kii guul ku gaadhay istaadiyaha Bramall Lane oo ay ku ciyaarto kooxda Sheffield. Weliba marka la fiiriyo saddexdoodii booqasho ee ugu dambaysay, waxay ahaayeen kuwo awoodi waayey in guul ay ka soo hooyaan. Dhinac kasteetaba ha ahaatee, rikoorkaasi xun ee Liverpool ugu yiilay istaadiyaha Bramall gebi ahaanba waxaa soo qatimay xidigihii uu watay macalim Jurgen Klopp oo xilli ciyaareedkan ku socda hab kale oo aanan loo taakayn, waxaana ay u muuqdaan xilli ciyaareedkan inuu yahay kuwa dhex jibaaxaya muddo dheer kadib xilli ciyaareedkoodii ugu wacnaa, taasi oo loogu sahmin karo in ay noqon karaan gees kastaba horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska, oo weli iyaga ayaa madax ka ah horyaalka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub ee EPL-ka. Waxyaabaha kale ee ciyaarta tan laga ogaan karayna waxaa qayb ka ah in mar kale indhaha taageerayaasha Liverpool ay qabteen laacibka reer Masar ee Maxamed Saalix oo la ogaaday inuu yahay keligiis quute, oo maxaa yeelay qaybtii dambe ee ciyaarta fursad uu helay isaga iyo goolhayaha, islamarkaana uu ka hor yimid goolhayaha, boos wacanna uu taagnaa laacibka reer Brazil ee Roberto Firmino, ayuu aadiyey goolka ilaa iyo ugu dambayntii goolhaya Henderson banoonigaasi uu bannaanka kaga saaray. Markaasi kadibna waxaa arkay indhaha qof kasta oo taageera kooxda Liverpool, iyagana waxay kaga hadleen dhacdadii uu sameeyey Saalax siyaabo kala duwan, oo waxay leeyihiin: "Saalax waa inuu dhaliyaa ama uu baas dhiibaa. Saalax, fadlan baas kubadda." Mid kale wuxuu leeyahay: "Saalax wuxuu ahaa inuu kubadda u baaso Roberto Firmino." Mid kale wuxuu leeyahay: "Saalex waa in aad ku iqaabtaa oo aad ka dhaliso, cid weliba ayaa og in aadad baas dhigaynin," ayuu yidhi isagana qofkii ugu dambeeyey. Waana jamaahiirta Liverpool oo dhinac kasteetaba aan lala dhacsanayn dhaqdhaqaaqa waqti xaadirka kan uu samaynayo wiilka reer Masar ee Maxamed Salaax. Madax laba maahan. Haatanna horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska dhinac kasteetaba waxaa hoggaanka u haysa kooxda Liverpool oo toddobadeedii kulan ee ugu horeysay horyaalka Premier League dalka Ingiriiska gebi ahaanba dhinaceeda dhulka la dhigi waayey, iyadoo haysata ilaa iyo 21 dhibcood, taasi oo la micno ah in aysan jirin waqti xaadirka kan cid u dhow, oo higsiga Liverpool waa mid aan sahlanayn. Tariinkoodana wuxuu u muuqdaa ee xagga guulaha mid aan lagu aadi karin waqti xaadirka kan, isagoo xawaarihiisana dhagaha ka dhibaya kooxda Manchester City oo iyadana u ordaysa sidii ay ku noqon lahayd markeedii saddexaad oo xiriir ah horyaalnimada Premier League dalka Ingiriiska. Rikoorkaasina waxay doonayaan in ay ka jebiyaan kooxda ay sida weyn u xifaltamaan ee Manchester United, oo laba goor oo kala duwan taariikhda horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska saddex jeer oo xiriir ah ku guulaysatay. Mana jirto koox kale oo taariikhda sidaasi samaysay tan iyo markii la bixiyey magaca horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Xagga horyaalka Serie A-da Talyaanigana, ciyaartii ugu soo horeysay waxay ahayd tii dhex martay kooxaha Spal iyo sidoo kale Juventus, oo kooxda Spal ayaa lagu marti qaaday Allianz Stadium, istaadiyihii kooxda Juventus iyo weliba magaaladii Turin. Waxaana ay ahayd ciyaar kale oo aad u cajaa'ib badan, islamarkaana indhaha ay la raacayeen jamaahiirta aadka u taabacsan laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo, oo ka mida ciyaartooyda ugu wanaagsan waqti xaadirka kan dunida kubaddu cagta, khaasatan marka loo fiiriyo in ka badan 10kii sano ilaa iyo 15kii sano ee ugu dambaysay. Waxaana ay u noqonaysay maalin kale oo masraxiyad kubadeed oo aad u cajaa'ib badan uu ku soo bandhigay horyaalka Serie A-da Talyaaniga, kuwaasi oo ay aad iyo aad ula dhaceen jamaahiirta kooxda Juventus iyo kuwa Cristiano Ronaldo. Weliba goolka koobaad waxa uu ahaa mid indhadaraandar leh, islamarkaana lala gariirayo sida uu u qurxanaa, oo maxaa yeelay waxaaba la dhihi karaa waa mid ka mida goolashii ugu wacnaa ee laga dhaliyo xagga iyo horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Waxaana uu yimid dabayaaqadka qaybta koowaad ee ciyaarta, khaasatan daqiiqadii 45aad. Banoni cirka ku tolan ayuu cirib ugu dhiibay laacibka la yidhaahdo Sami Khedira saaxiibkiisa Pjanic. Pjanic iyadoo dhulka dhicin ayuuna ku garbaashay goolkii kooxda Spal, iyadoo garaangaraysa ayayna ku soo degtay goolka. Halkaasi ayuuna ka yimid bilowgii gool ee kooxda Bianconeri oo noqotay maalmahan koox kale oo aan lagu aadi karin.
Это Пьянич.
Последней минуте первого тайма Ювентус все-таки открывает счет. Миралем Пьянич. Гол красавец. И, наверное, логичное завершение того давления, которое Ювентус оказывает.
Nasiinada qaybta koowaad waxaa lagu kala tagay dhinac kastetaba jamaahiirta Juventus oo riyaaqsan, laakiin marka la isku soo laabtay qaybtii labaad, weli halkoodii ayay ka sii wadeen dagaaladii joogtada ahaa oo ay ku qaadayeen kooxda Aspal. Geesiga ciyaarta nuurinayeyna wuxuu noqonayay laacibka reer Portugal ee Ronaldo, oo dhinac kasteetaba aad mooday inuu ahaa nin barayay sida loo ciyaaro broniga xidigaha kooxda Aspal. Cross uu dadabka bidix ka soo dhigay Paulo Dybala, laacibka reer Argentina oo isagana ka mid ahaa furayaasha ciyaarta, ayaa waxaa madax ku hertiyey ina booday laacibka reer Portugal ee Ronaldo. Halkaasina waxaa ka yimid gool riyaa geliyey jamaahiirtii Juventus iyo kuwa Cristiano Ronaldo.
Гол! 2-0. Ювентус все-таки забивает свой второй мяч. Красивая атака. Криштиану Роналду парит над штрафной и головой отправляет мяч.
Labadaasi gool ayayna ku shiilatay kooxda Aspal oo marti ugu ahayd istaadiyaheeda kooxda Juventus oo weli u dagaalamaysa sidii ay ku noqon lahayd hogaamiyaasha kala saraynta ee horyaalka Serie A-da Talyaaniga, oo waqti xadirka kan maraya hal kale oo xasaasi ah, iyagoona tartar adag kala kulmaya kooxda Inter Milano. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah.